Annaga ciyaal Xamaraan nahay. Ciyaal Xamar shaqadooda waxaa waaye, waxaa amarna ku siinayaa kuwa meelaha ku dhudhuunto afarta xaba ah ee magaalada la soo gelgeliyey, waxaa waa qaqabta. Dibadbax looga soo horjeedo khawaariijta naxariislaawayaasha ah. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ay Liido ku qarxiyeen hadda ka hor. Waxaa weeye maantana farxadda waxaa inoo ah warkii ugu farxadda badnaayoo aan maqalnay caawa waxa uu yahay, annagoo halkan joogno waxaan maqlaynaa in ciidamada Macawiisleyda ee Hiiraan deegaanka Aboorey inay ku hareeraysan yihiin 200 oo nin, waxay cunaan iyo waxay cabaan aan haysan, deegaan lagu hareeraysan yahay, inay xilligan baryayaan wadday ku baxan inay helaan. Marka waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socdo laqa qabta. Annaga ciyaal Xamaraan nahay. Ciyaal Xamar shaqadooda waxaa waaye, waxaa amarna ku siinayaa kuwa meelaha ku dhudhuunto afarta xaba ah ee magaalada la soo gelgeliyey, waxaa waa qaqabta. Waxaa weeye baxsan kuwaas. Raggii xagga duurka jirayna waxaa weeye gurmad iyo wax walba iyo garab istaag in loo muujiyo. Habeen hore markay ka dhacday kulanka kulanka ka horreeyey oo lambar 4 iyo Taleex ka dhacay, waxaa weeye niyadis iyo moral weyn ciidan ka heleen. Waxaad arkaysaa shacabkii Moqokori iyo Tardo iyo Hiiraan oo raashinka iyo hilibkii caanaha ciidanka la garab jooga. Niyadda ciidan koray u qaaday. Taliyihii ciidanka xoogga wuxuu joogaa furinta hore. Ciidanku waxay maanta ku qanacsan yihiin inay cadowga ka adkaadaan. Shacabkana waxaa weeye difaac dhab uu yahay. Haweenka iyo carruurta iyo dhallinyaradaba looma kala harin. Waxaa weeye inta yaroo dhuumaalaysanaysana, ciyaal Xamarow, ka adeegta, ka adeegta, soo qabta kuwaas idiin dhuuman.